Mawsuufkiina waajib noqdo. Matalan xadiidkii almusii'a salaati ama almusii'a salaata, kii salaadiisa xumeeyey oo kale, waxaaba dee meeshii kusoo noqnoqotay markii rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii oo kale, iyadii oo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruuxii uu faray idmi'naan, kolleyna malaa halkii khalalku kaga jiraabay ahayd, suma dma'ina raakican iyo saajidan iyo bal dumaaniinadii. Marka dumaaniinaduna wax gaar loola yimaado maaha ee waxay ku dhex jirtaa dee ruknigan kale ama ficil kale ayay ku dhex jirtaa oy dumaaniinadu. Marka dumaaniinadu waa sifo waxaan iyadu ay ku dhex jirtay ama rukuuca ama ictidaala ama sujuudana dee ficilkii mawsuufka ahaaba weeye. Marka waxa ay tahay halkan dumaaniinaduna dee ninkani waaba kan salaada uu rasuulku kuba lahaa maa tukanee dib ugu noqo uu lahaayo, amarkan dumaaniinadu maanta halkan dee waajibnimay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay dee tani waa mithaalun dumaaniinaduye, haddii sifo amar uu ku yimaado ama daliil amraya meesha uu yimaado, amarkaasna calaa sabiili lwujuub uu yahay, sifadaasun amarkani kuma koobnaanayo ee wuxuu si amar u noqonayaa wixii mawsuufkaana. Sababtuna waa maxay? Haddii aan halkii salaada nidhi salaada amarkan laysfaray baa dahaaradiina amar u noqonaya, sababtu waxay dee salaadii lalama iman karo haddaan dahaaradii lala iman. Tanna waa ti un muqaabilkeedoo sifadii lama iman karayno haddaynaan mawsuufkii lala iman, oo sifo gaar u jirtaa ma jirto dumaaniino uun ruuxuu yidhaah waan la imanaya iyadoo rukuucdii aanu la iman ama rukuucdii aanay u xasilin ama sujuuddii ay ku dhex jirtay aanu laba iman, dee dumaaniinadii keligeed lama imanayo. Oo arrinku markaa wuxuu noqonayaa sidii salaadii oo kale maca dahaara wa satri alcawra. Ficlu salaat umuu suurtogelayn taqadumu dahaara iyo isticmaalu satri mooyaane. Markaasaa amarkii salaada muxuu noqday amran markaa bidahaara ama bisatri alcawra. Halkana muxuu noqday dumaaniinadii dee suurtagal maaha oo lalama iman kara haddaan ficilka naftiisii weynaa ay ku dhex jirtay ee rukuucdii ama sujuuddii lala iman. Marka amarkan dumaaniinada laysfaray ee waajibka layskaga dhigay wuxuu noqonayaa amar laysfarayo rukuucdii, amar laysfarayo sujuuddii, amar laysfarayo ictidaalkii buu noqonayaa. Taas weeye in haddii kale amarkan dumaaniinada la fulin karayn. Haddii la yidhaha mee rukuucdii waajib maaha waa laga tegi karaa, dumaaniinadna ay waajibayd see loo fulin markaa weeye. Iyadii si loo fuliyo ayaa waxay keenaysaa waxan ay ku dhex jirtay mawsuufkeeda ahaa inuu waajib yahay, ina iyadii baa waajibe. Taasi waa mid oo waa tan mithaalkana dumaaniinadii inooga soo qaaday, dee wixii kale saasa la midna waa tan. Wain kaanat hadday tahay oo liannahu laa yumkinu an yaatiya bisifati lwaajiba ila bificl mawsuuf, ficilkan uu sameeye mooye sifadii waajibka ahayd ee waajibka ku ay inuu fuliyo meeshii uu suurtogeli mayso. Wain kaanat hadday tahay asifatu sifadu nadban sunno ay tahay, maxaa loo wadaa? Waa cibaaradii hore wado, idaa amara ama dee umira bisifatin fii cibaada, waa tii uun. Fain kaanat isifatu waajibatan, mithaalkii baa soo galay, xukumkii waan soo aragno, dee waajib baa mawsuufkii noqonaya, amar mawsuufkii uu noqon. Wain kaanat halkii bay taala halkii waidaa umira bisifatin fii cibaadatin fain kaanat isifatu waajiba, wain kaanat isifatu sifadu hadday tahayba nadban sunna ay too, ujeedadu amarkan sifada laysfaray baa calaa jihati nadbi ah, oo sifadani waa sunne, amarkan laysfarayna waa sunna ahaanina waajib ma aha. Suuradaasoo kale sheekhu mithaalu buu inoo dhigtay hadalka kolley Baxrulmuxiid oo kale oo isaguna imaam Sulaym Uraazi la yidhaaho kitaab uu leeyaho Taqriib la yidhaho aadu ka soo naqlinayeen ayaa maxay ahayd haddaba ida kan laa yadullu calaa kowni lmawsuufi waajiban walaa nadban, waa hadalkiisa say inoogu iman doontaa. Eeg tii hore maxaan nidhi? Amarkan sifada laysfaray kol hadduu calaa sabiili lwujuub ahaa wuxuu keenayaa mawsuufku inuu waajib yahay. Laakiin haddii sifo maanta laysfaro, waxa laysu farayna calaa sabiili nadba ay tahay, taas iyada ma inoma tilmaamaysa ama inama tusaysa ama ma keenayso waajibnimo sunatoon, waajibnimona ma keenayso, gaar ahaantii sunanimona ma keenayso. Macnaha waajib bay noqon kartaa, mawsuufku uu noqon karaa, sunana uu noqon karaa. Ujeedada haddii sifadan laysfaray tii hore calaa sabiili lwujuub bay haydoo mawsuufkeeduna inuu waajib yahay baa meeshii aan nidhi way keentay. Laakiin haddii sifadan laysfaray calaa sabiili nadbi laysu faray oo ay nadibnatay, mawsuufku inuu waajib yahay ama uu sunno yahay amarkan sifadu ma keenayo. Sababtuna waxa weeye dee wixii oo imika waajiba Ayaa sifo sunna a yeelan karaa. Eeg, wixii isagu waajib yahay ayuu sifo sunnaa yeelan karaa, isagu waajib yahay ayuu sifo waajiba yeelan karaa. Marka kol haddii dee mawsuufku isagu markaa waajibba yahay, sifadiisu ay sunno noqon karto, dee waajibna noqon karto, kol haddii nadbigani ama dee sifadan laysfarayo calaa sabiili nadbi u yimi, iyada halkaa kama qaadanayno mawsuufkuna waa sunni. Eeg, san tii hore uga qaadan, tii hore maxaan ka qaadanay? Kol hadday waajib ahayd mawsuufku waa waajib, iyada halkan kama qaadanayno. Kol hadday sunno tahay mawsuufkuna mee sunno tahay, mawsuufkuna waa sunna. Bal maala mithaalaantan soo qaato, salaadan dhexdeeda subaxii oo kale ka soo qaad, qira'a bal inta kale ziyaada iska daa, faatixa la aqriya kuba sugan. Faatixadu dee waa waajib in la aqriya, waa rukni arkaantii salaada kaba mida. Laakiin markay dee subax iyo maqrib iyo cishaay ay tahay, qiraa'adaasi sifay leedaho, waa jahri. Iyadana dee rasuulka Ilaah baa inoo jideeyey, waaba bal haddii aayaddii suuratnise laguma fasirana shay laysfarayba weeye taa habeen lagaba dhigo. Marka laakiin sifadii qiraa'adan waajibka ay yeelatay maxay tahay? Hadduu ruuxu salaadii subax iska aamusu hoos u aqriyo, dee salaadiisa way ansaxaysaa kol hadduu aqriyey. Sifadii sifaa jirtay, qiraa'adii baa lahayd, qiraa'adii waajibkaa lahayd, haddana sifadii sunnay noqotay, sifadii sunna. Marka kol hadday dee shaygii mawsuufkaha isagu waajib yahay sifo sunno yeelan karo, isagu bal matalan sifo waajibana yeelan karo, amarkan sifada uun keliya, hadda wax kale maaha, amarkan sifada laysfaray keliya kol hadduu calaa sabiili nadbi noqday, kama qaadanayno inuu mawsuufku waajib yahay ama uu sunno yahay, kama qaadanayno. Waxay u baahantahay daliil kale oynu bal matalan taasi ay ku xidhnaanaysaa, daliil caddaynaya ama sifadu inay manduubo tahay ama se waxa weeyaan sifadu ama mawsuufku manduub yahay ama uu waajib yahay. Sababtu sifadiibaa waxa weeye mawsuufkoo waajiba ayaa sifo manduuba yeelan karaa, mawsuufkoo waxa weeya manduuba, waxa weeyaan manduuba sifo manduuba yeelan kara, taasba weeye. Waana kan mithaalkii inoo dhigtay, laakiin waxaan yar horreysay si hadalku inoogu taam noqdo, waayo hadalkiisaanay taasi kuba sugnayn. Wadalika ka rafci sawti bitalbiya, sawdka koryeelkiisa talbiyada, labayk allahuma labayk, marka muxrimka uu ruuxu yahay uu markaa talbiyadan uu ku dhawaaqayo koryeelkii sawdka lagu koryeelayayba weye. Lam yadulla, ma tilmaamayo, bidalika waa alamru birafci sawti weeye, calaa wujuubi talbiyati, talbiyada wujuubkeeda ma tilmaamayo. Macnuhu waa maxay? Waxa nas inoogu yimi iyadoo siiqo amar weliba uu yahay in laysfaray dhawaaqa in talbiyada sare loo qaado. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhiba salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiid: waxa ii yimi Jibriil oo wuxuu amray inaan amro asxaabtayda ee inay dhawaaqooda sare ugu qaadaan talbiyada. Amarkaasaa yimi. Marka eeg, talbiyadii iyo dhawaaqan sare loo qaadayaa dee sifo iyo mawsuuf bay isu yihin. Talbiyadu waa alfaadan, ama hoosa loo yidhaaho ama saraha loo yidhaho, labeyk allahuma labeyk. Dhawaaqan sare loo qaadayaana waa sifadii. Bal maalan markaa maxay noqotay in sifadii haddaba dhawaaqan sare loo qaadaya maxaa xukunkiisu yahay? Waa sunne. Kol haddii uu sunnay waa sunne, taasi markaasi waa sunne oo kale, walow dee bal matalan amar siiqadeed uu jiro, sifadii baa nadbiya. Markaa in amarkan laysfaray isagii baaba sunne, ma keenayo in asalkiisii ama waxaan dee sare loo dhawaaqa sare loogu qaday mawsuufka dilbiyada inuu waajib yahay, taasi ma keenayso. Sababtu waxa weeye waaba tan oo haddii aynaan daliil kale u soo helin iyo waxyaala qaarkood, dee daliil kaleba meesha aanay cidi laba iman, si aan soo sheegay sifadii oo dee bal matalan mawsuufkii oo waajiba sifo sunna yeelan kara, isagoo dee sunna ana sifadiisu sunnay noqon kartaa. Marka dhawaaqan un sare loo qaadaye laysfaray, taasaa ina laysfaro dhawaaq sareuqaadka weeyaane, ma keenayo asalkii talbiyadu inuu waajib yahay, ma keenayo siday bacd alculamaa yidhaaheen. Sababtuna waa arrinkaa hore marka horeba sheegan dee saaxibulbaxriga kaba soo naqlinayo. Lam yadulla bidalika cala wujuubi talbiya. Wa min annaasi man qaala, dadka waxaa kaa mida cid tidhi oo dee kollay dhawaaqo sare loogu qaado, khaasatan marka hore la ixraaminayaba haba noqotee, oo niye uun keliya dee agtooda ixraam kuma xasilo, sida xaniifiyada oo kale, ee dee inuu ama talbiye oo kale u sare raaciyo oo sare u qaado oo kale ama waxyaale ayaa loo baahdaa si ixraamka ugu xasilo. Haddaba dadka waxaa kaa mida ku yidhi yadullu dalika, kol haddii laysfaray rafcu sawt bitalbiya laysfaray, dhawaaqan oo amar uu ku yimi halkaas, amarkiina asalkiisu wujuub buu ahaaye, yadullu dalika wuxuu taasi inoo tilmaami oo ina tusaya Calaa wujuubi talbiyati, talbiyada wujuubkeeduu tilmaamaya. Laakiin dee waataan marka horeba horreysiyaan sheegnay sifadii mawsuufkii oo dee xataa waajiba inuu sifo nadbi yeelan karo. Sifadii kole dee calaa sabiili nadbi laysu faray ma keenayso mawsuufkii inuu waajib yahay. Wahada khadaun, khada weeye, liannahu qad yundabu in laysu sunneeya la arkaa ilaa sifatin sifo, ilaa sifati maa huwa waajibun, wax isagu waajiba sifadii inay dee sunno lagaba dhigo, ay sunno noqoto. Wamaa huwa nadbun, wax sunno ana in dee sifadii ay sunno noqoto, labaduba way dhacaan. Falam yakun fi nadbi, markaa nadbigan ujeedadu amarkan laysfaray sifada calaa sabiili nadbi laysu faray kuma sugna daliilun calaa wujuubi alasli, asalka wujuubkiisa wax tilmaamaya. Kolley bal cibaarada uu sharxiisa kasoo naqliya halka hore ka yar cadna wayd neega doontaane, laakiin anigu taa hore idhaan ku kaaftoomayaaye. Waxa weeyaan amarkan sifada laysfaray hadduu calaa sabiili lwujuub yahay mawsuufkii waajib buu noqon waaye, haddii kale lama gudan karo waxaa waajibkee sifadii ahayd. Haddii amarkan sifada laysfaray calaa sabiili nadbi uu yahay, taasuun daliil ma noqonayso inuu mawsuufku uu sunno yahay, inuu waajib yahayna daliil uma noqonayso. Sababtuna taasi waxay ku xidhnaanaysaa daliil kale ayuunbay ku xidhnaanaysaa inoo caddeeya asalka hore, asalku waxa uu xukumkiisu yahay. Waayo waxaan nidhi waxaa bannaan iyadoo wuxuu mawsuufku waajib yahay inuu sifadiisu sunno ay noqotaa suurtagala ama dhacdaba, saa dee imaka jahrigaa qiraa'ada aan idhiba. Marka kol hadday taasi jirto, sifadani kol haddii calaa sabiili nadbi u timi, mawsuufka xukunkiisii sunanimo ama waajibnimo kama qaadanna ama inama tusayso. Waana kan dee umuuraha aan kuba cilaynay, isaguna hadalkiisa waatan aan aragnayba. Faslun. Idaa amara, hadduu shaaricu amro, bishayin shay uu amro, kaana wuxuu noqonayaa daalika amarkaa shayga la ysfaray nahyan, nahyi buu noqon, can diddihi, shaygaa didkiisii layskaba nahiyey, min jihati almacnaa, xagga macnaa markaan eegno, xagga lafdiga maaha, dee lafdiga amar iyo nahyi bay kala yihiin. Fain kaana dalika alamru, amarkaasi hadduu yahay waajiban mid waajiba, kaana nahyu, nahyigu wuxuu noqonayaa can didihi, didkiisa layskaba nahiyo, calaa sabiili wujuubi, waajibnimo dariiqeed. Wain kaana nadban, amarkaasi hadduu sunno ahaana, kaana nahyu, nahyigu wuxuu noqonayaa can didihi, didkiisa layskaba nahiyaya, calaa sabiili nadbi, sunanimo dariiqii buu noqon. Baltana waa masalo kale, khilaafkeedna isaga inoo sheegi doona. Maxa ay tana tahay? Horta dee amarkii baan ku jirnaa, nahyina waa inoo dambeeya, laakiin nahyiga san amarka uu hadalka ugu badiyey waa koobi doonaayo, dee waa say aimada kalaba yeelaan, sababto mabaaxis badan way wadaagsadaan, cagsi uunbay isu noqonayaan. Sidaa daraaddeed markay amarka yar dheereeyaan nahyiga way soo koobaanoo dee umuuro xaggan horunbaaba lagama fahmaya ay wadaagsanayaan oo ka dhaxaysa. Imanka maxay tahay? Shay baa ruuxii la faray oo lagu kalifay. Shaygaa lagu kalifay muxuu noqonayaa buu leeyahay? Horta lafdi ahaan amar weeye oo lafdigiisa marka la eego iyo xagga lafdiga la eego ma noqonayo nahyi, ma noqonayo. Laakiin markaan eegno macnaa iyo waxa uu keenayuu laasimsanayo ama uu kulansanayo eegno, waxa amarkani ka dhigan yahay waxaan la isfaray wixii didka u ahaa oo laysu diidayo. Waayo kolley dee waxa la imaatinkiisiibaa in laga dheeraado didkii keenaya in laga dheeraado. Marka wuxuu isu rogayaa amarkii shayga la ysfaray xagga macnaha wuxuu isaga rogayaa nahyi layskaba nahiyey. Maaha xagga lafdiga, lafdigu dee isma bedelin oo lafdigu waa amarkaasi nahyi oo lafdi nahyi inooma yaalo, laakiin xagga macnuhu isu bedelaya si wax laysu diiday shaygaa didkii oo kale. Bal masalan mithaalka uu dhigan doono xagga hoose mee kuba sugan uu sharxa ka soo naqlinayo, haddii imika shaksi aan ku nidhaahno qum oo kale, kac, siiqadii amarku ama waxaan la doonayaa ee laga rabaa waa inuu istaago ama uu kaco. Taasi iminka dee waxaan odhanaynaa lafdi markaan eegno waa amarun oo nahyi ma jiro asalahaan, laakiin xaggii macni marka la eego qiyaamka fulintiisu ama kicitaankee uu laba yimaado muxuu keenayaa, laasimsanayaa wixii qiyaamkan cagsi ama did u ahaa inuu ka tago. Oo laakiin weliba maanta waa mutacadid oo waxa weeyaan dee qiyaamkii maxaa u dida? Fadhi oo kale uu fadhiyo, Jiifsi uu jiifsado, sujuud uu sujuudo, rukuuc uu rukuuco, intuba qiyaamkii ma aha. Marka maxay noqonayaan oo xaggii macnaha uu noqonayaa iyadoo loo diidayo hadduu saasoo kale addaad kala duwan lahaa, iyadoo loo diidayo wax kasta oo isaga did u ah, waayo waa inuu la yimaado. Haddii kaleo wax uun didkiisa kamida uu ku dhex jiro, amarkii ma gudan weeye, amarkii baan la gudan. Waa wuxuu hadduu dhowr didi leeyahay, hadduu did keliya leeyahayna didkii unbuu noqonaya. Bal matalan haddii ruuxii lagu yidhaho uskun, xasiloonow, isaga cagsiga ama did keliyu yeelanaya waa alxaraka. Waxaa macne uu noqonaya dhaqdhaqaaqan. Hadduu dhaqdhaqaaq u wado dee amarkii lamu iman weeye. Marka amarkan la amray waxan ayaa xagga macnaha, lafdiga maaha, lafdigii sukuunun baa la amray, wax kale lama odhan, lafdigi waa ka, laakiin xagga macnaha muxuu kulansanayaa didkiisii dee si uu waxan u fuliyo, amarkan u fuliyo, didkii inuu kaba dheeraado. Marka xaggii macnaha wuxuu ka noqday nahyi can did. Hadduu addaad dhowra leeyahayna addaadii oo dhan baa loo diidaya, hadduu did keliya ahaana sida mithaalka aan sheegnay didkaa keliya ayaa loo diidaya. Bal taasi iyadu waa mid masalada nahyiguna kolley taasay noqotaa cagsigii oo sanoo kaley noqonaysa, oo haddii shay loo diido ruuxa waxa ay tahay dee didkiibaa xagga macnaha la faraya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tan. Waxaan yidhi bal imanka haddii ruuxii lagu yidhaaho qum lagu yidhaaho, kac la yidhaaho, wixii qiyaam u didkahay oo dhan baa loo diidaya xaggii macnaha. Taasi way ka dunaanaysaa hadduu wuxuu dhowr did lahaa mid ahaanun baa la leeyahay la faraya. Oo bal matalan ruuxii haddii lagu yidhaaho imaka kaba soo qaado imaka laa taqum, ha kicin, tan cagsigeedu aan kaba dhigto, waa loo diiday. Xaggii macnaha wuxuu noqonayaa addaada uu leeyahay mid kamida la farayo. Dee hadduu fadhiisto qiyaamkii lamu iman, hadduu jiifsado qiyaamkii lamuu iman, nahyigii waa ka dheeraaday. Hadduu rukuuco ama sujuudo qiyaamkii waa ka nahyigii kolley waa fuliyey uno addaadii inay mar keliya lama wada iman karin, mid ahaan inuu ku dhex jiro ayuunbaa la faraya. Hadduu laakiin did keliya lahaa ee kii unbaaba nahyi ay xaggii macnaha amar kaba noqon. Bal intaa weeye inta uu inoogu sheegay. Arrinkuna waxa weeyaan waa si wixii loo fuliyo oo ficilkii ama loola yimaado ayaa wuxuu laasimsanayaa dee wixii didkiisa ahaayee lagaga shuqloomi lahaa in meeshii laga tago. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa kaba mid ah, kolley waa Imaamulxarameyn iyo Ghazaali iyo Amid iyo Ibnu Xaajib iyo siday doorteen, man qaala kuu yidhi laysa binahyin can didih. Dee lafti ahaan hadday tahayna waa sax, waxaani nahyi ma aha amarka wax laysfaray, nahyi didkii laysu diiday ma aha. Wa huwa qowl Muctasila, Muctasiladna barhkood qowlkood weeye, bal haddaanay wada odhanna taasi oo kolley qolooyinka tan iyagu qowlkan qabaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta ruuxu amarkan in la bixiyo iyadoo qalbigiisaba aanay ku jirin, ruuxa amarkan bixiyey ee qalbigiisaba uu qaafil kaba yahay, addaadii saasoo kale ay qaafil kaba tahay, taasoo kale ayuu noqonayaa. Markaa amarkan dee lafti ahaanna kolley waa taasi, laakiin xaggii macnaha wadaliilu calaa maa qulna, lakin wuxuu leeyahay waxa u daliilay saaca nidhi oo amarka shay la isfaraa waa nahyi can didihi xagga macnaha, annahu laa yutawasalu lama gaadhayo ilaa ficli lma'muuri wixii ma'muurkaa in la sameeyo, alma'muuri bihi wixii la isfaray in la sameeyo, ilaa bitarki didi didkii oo laga tago uu mooye. Fa huwa ka dahaarati fi salaati, dahaaradii salaada weeyaan oo salaadii aan lala iman karayn ma'muur bihigeed haddaan dahaaradii lala iman, tanna dee wixii lama fulin karo haddaan wixii didkiisa ahaa aan lalaba iman. Oo haddii bal mathalan taas oo kale maalin soomkeed la isfaro, dee didkii iftaar buu ahaaye, bal mathalan nahyi baanay noqone, hadduu iftaarkii iskaga jiro soomkii lamu iman weeye. Bal markaa taasaa u daliila alamru bishay inuu xagga macnaha didkiisa ka yahay. Bal suurooyinka uu leeyahina waa taan sheegay. Faslun. Bal kale waxa laga yaaba inaynaan wada dhamayn karine intan ka gaadhan yagi. Fa ama idaa umira haddii la amro biijtinaabi shayin, kolley maa laa yatimudiibaa weli inoo socoto uunoo dee suurooyin kale oo nimaana hore kusoo aragna yeelatay. Idaa umira haddii la amro shaksigii biijtinaabi shayin shay ka dheeraantii, walam yumkinu aanu u suurtogelin alijtinaabu dheeraantaasi ilaa biijtinaabi gayri inuu wax kaloo keyrkiia ka dheeraado un mooye, fa huwa calaa darbayni, laba qaybood buu noqon. Waa arrin kale, waa muqadimatu alxaraam tani bay noqon, ama waxaan odhan karnaa maa laa yatimu markaas dee ijtinaabu alxaraami ila bihi shaygii ama tarku alxaraami ila bihi, xaraamtii oo laga tagaa waxaanay ku taab noqon in isagii lala yimaado mooye, tii hore muqaabilkeed bay noqonaysaa. Markaa waxa ay tahay shay baa laysu diiday, waa la iskaba nahiyey, shaygii layska nahiyey ka dheeraantiisa ayaa wuxuu dee isaguna laasimsanayaa in wax kale uu laga dheeraado.
Waxaan kale hadduu yahay wax isaga un qaybihiisii ama shardigiisiia, sida zinadii baa laysu diiday. Tarku zina muxuu laasimsanayaa? Muqadimaadkiisii in laga tago. Taasi waa saxo, maa laa yatimu tarku lxaraam ila bihi fahuwa xaraam, tii bay noqon, waayo waa muqadimaadkii, si kale loogama tegi karaba, ama dee waxyaalahana isagunbay wasiilo uba yihin. Laakiin imaka halkan maxay inoo imanaysaa? Shay baa laysu diiday, shaygii si looga dheeraado ayaa wuxuu keenayba shay marka hore iska mubaaxa isna in laga dheeraado. Haddii kale oo kaa lala yimaado, kii laysu diidaa lagu dhacaya. Taa xaalkeedu muxuu noqon? Say arrintu noqon? Tii buu tafsiil gelinaya. Laba qaybood weeye buuhi. Axaduhumaa an yakuuna fi ijtinaabi jamiici mashaqatun. Mid ahaani waa dheer iyo hadalku kow, dadkiina way kala shaqo tegayaan de, xataa anigaaba meesha masaladuna kolle waxay u yar baahantahay in bal waana masalo imaka kutubtii hore usulkayda inaan kusoo aroro inagu cusub dee maya waaba safxadan dhan bay qaadanaysaayo, dee in qaybaheedoo dhanna layswada raaciyo. Kolle casharku halkaa inoogu joogo. Allah subxana wa tacaala. Faslun. Faama ida umira biijtinaabi shayin walam yumkinhu lijtinaabu ila biijtinaabi gayri. Waxaa inoo horeeyey halkii maa laa yatimu alamru ilaa bihi fahuwa waajibun, ama dee suurooyinkiisii baa inoo horeeyey, oo taasi waxay ahayd wax bal matalan dee waajibkii lala imanayay oo keensanaya waxaan isaga kii dee waajibkii mise isagii lays amray aan ahayn oo la sameeyo si isagii loo fulin karo. Fasalkanna wuxuu noqonayaa dee bal matalan waxyaalahan laynoo diiday ee laynaga xarimay ka tagooda waajiba, oo waa xaggan imaka ay waajibka iska raaciyaan, ka tagoodan laga tegayaa waajiba. Haddaba ka tagaas dee waajibka ahaa haddii dee uu isaguna keensanayo waxaan wixii markii hore layskaba xarimay ahayn in isagana laga tago, haddii kalena aanay suurtagal ahayn ama ay adkaanayso in wixii xaaraamtaa lagaba tago. Suuradaas weeye imaka halkan markaan jaanibka kale kaba eegnayna ka tagaa waajibhaaye wuxuu soo gelayaa un maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, tibuu jaanibkaa kaba soo gelin, ama muqadimatu lxaraam baaban kaba cabiraynaa si ay barhkood kaba cabiraan. Bal markaa masaladaas baa halkan inoogu imanaysa tii hore haddaan ka soo baxnay. Oo wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: fa ama idaa umira, haddii shaksigii la faro oo dee xaggii shaarica laga faro weeye, biijtinaabi shayin, shay dheeraantii la faro, oo dee ficilkii imika taasi waa ta aynu soo aragnay samayntiisoo waa kii ama amarka ama waajibka laba odhanayay. Shay in laga dheeraado faritaanka la ysfarayaana waa nahyintii wax in la sameeyo layskaba nahiyayo, dee ka tegiisa ayaa waajib noqonaya, ka tegiisaa la ysfaraya. Hadday taasi dhacdo, walam yumkinhu, aanu u suurtogelinna ruuxii ma'muurka ahaa, bal matalan ma'muur, alijtinaabu, dheeraan uu ka dheeraado waxan dee la faray inuu kaba dheeraado, ilaa biijtinaabi gayrihi, isaga gayrkii oo mubaax marka hore ahaa, asalkiisu mubaaxa, inuu ka dheeraado mooye. Oo ka tagii waxaan laga tegayaa wuxuu laasimsanayaa in wax aan marka horeba la isu diidin oo asal ahaan aan la yskaba nahyin oo iska mubaaxba ahaa in laga dheeraado ayuu keenayaa. Markaan eegno kan kayrkan uu sheegaya, kayrku waa mubaaxaadkii oo waxyaala aan sidiisa laysu farin in laga dheeraado. Markaa kaas markaan gooni ahaantiisa u eegno, dee wax iska bannaan buu ahaa, wax ruuxa loo diidaya ma ahayn, ee laakiin ka tagii waxaan laysu diiday laga tegi lahaa ayaa isagii soo jiidanaya. Haddaba markaa wuxu uhi fahuwa calaa darbayn, kaa laba qaybood buu noqon, oo dee guud ahaanba ha laga wada dheeraada uun ma noqonayso maanta halkan, tafsiil baa gelaya. Laba qaybood buu noqon: qayb laga wada dheeraanayo markaa shaygii markii hore laysfaray in laga dheeraadee manhiga ahaa iyo ama xaaraanta ah, iyo waxaan kale sidiisa marka hore mubaaxa u ahaa ee laakiin isaga ka dheeraantiisa ay keentay in laga wada dheeraadana way imanaysaa, inaan laga dheeraadna way imanaysaa. Markaa tafsiil baa la gelin. Marka wuxuu laba qaybood buu noqon. Axaduhumaa, labadaa darbi mid ahaani, an yakuuna, waa inuu yahay oo uu ku sugnaanayo, fi ijtinaabi iljamiici, dhammaanba ka dheeraanteeda, hadduu yahay shaygii asaala ahaan laysu diiday weeye, waayo waxna asaala ahaan baa laysu diiday, Waxna istilzaamkan kale ayaaba keensanaya uun in laysu diiday, marka hore wax laysu diiday muu ahayn. Haddaba haddii dhammaanka dheeraantooda laga wada dheeraado oo kii isagu asal ahaanta laysu diiday iyo kan kaleba in laga wada dheeraado haddii ay kuba sugnaan inuu ku sugnaanayo weeye mashaqatu mashaqa ay kuba sugnaanayso, taas oo waan laga tegi karayn, dhib baa ka imanaysa haddii la yidhaha ha laga wada dheeraado, ha laga wada fogaado. Fayasqudu waxaa dhacaya xukmulmuxarami fiihi, kii muxaramu fiihiga xukumkiisii baa dhici. Wayasqudu waxa dhacayo canhu ruuxii ma'muurkaa kaba dhacaya fardul ijtinaabi, dheeraantan waxan inuu ka dheeraada ay faradka ahayd baa kaba dhacaya oo wax bannaan bay noqon. Misaalka waan arki doonaa, waaba kan. Wahuwa kamaa idaa waqaca, hadduu kuba dhaco weeye, filmaa'i biyihii alkasiiri badnaa najaasatu najaasa ay ku dhacdo, aw ikhtaladat ama ay ku darsanto ukhtuhu walaashii oy ka dheeh gasho oonu ka soo saari karayn ka garan karahaynba binisaa'i beledin, beled weynba dumarkii. Bal suurada hore biyuhu dee kollay culimmadu haddii biyaha badan ay nijaasi ku dhacdo, aqwaashii macruufka ahayd ee kutubta fiqiga iyo dee shuraaxda axaadiistaba inoogu sugnayd baa kollay iskaba jirta, oo qolooyin iyagu dee biyaha badan nijaastii ku dhacday ka dhigay inay dee keenaysa ijtinaabkaas, inuu dee biyuhu ay badoo kala noqdaan mooye ama wax macnihiisa la noqdo mooyaane, sida halkan kolley xanafiyadoo kale qowlkooda uu yahay, iyo kuwa iyo dee tagayurun u eegeen wax kale uba eegin, iyo kuwo bal iyagu dee qadar eego hadduu laba qullo wax ka yar uu yahayna dee ka dhiga tagayur la'aanba inay wixii ku nijaasoobayaan, hadduu intaa gaadhoy kasradatay kaba dhigaanna ay tahayna tagayurun u eega. Bal kolley aqwaashii macruufkahayd baa meesha jirta. Haddaba halkana kolley waxa haddii dee biyahan badan nijaastu ay ku dhacdo, waa biyo badan, kasoo qaad dee qulataynkiiba inay kaba badan yihiin ama ay gaadheen oo kale, nijaas ay ku dhacdo, haddaan eegno xanafiyada usuusheeda iyo dee say halkan usuushoodu ay tahay oo biyuhu sidooda waa jawharka Ilaahay subxaana wa tacaala san ama waxaan dee uu inoogu abuuray ee daahirka ahaayo, iyagu un isma bedelayaan oo isuma bedelayaan nijaas isuma bedelayaan. Saa daraaddeedna hadday dee nijaasi ku dhacdo iyaga duhuuriyadoodii way jirtaaye, nijaasna waa la jaaro, waa la deriso, waa tan kuba dhex jirto, inagu daahir ahaan kama soocayno, biyihiina ismay bedelin oo nijaasnimo isuma bedelayaane, laakiin dee isticmaalkii biyahan la isticmaali lahaa ayaan suurto gelayn in lala isticmaalo nijaastaas mooyaane. Bal markaa taasaana dee masalada halkan keenaysa, waana marka la eego usuushooda dee qolooyinkan sida dee shaaficiyale dee biyihii haddii ay nijaas ama doorisay ku dhacdo ama hadday dee yari ay ku tilmaamayaan ay laba qulladood kaba yar yihiin, nijaastii way dhex gelaysaayoo biyaha naftooda isbedelaya. Kollay shay keliyaan markaa haysanaynaayo oo iyaga waxaa la arkaa inaanay asalkoodii imaka tani waafaqin masalada sidan uu markaa misaal ahaan loo soo dhigtay. Bal waxaan eegaynaa un dee waa si guud iyo masalada iyo kolley qolooyinka asalkooda ay waafaqayso. Oo bal markaa waxa ay tahay shay baa jira nijaastii ah oo la ysfaray in laga dheeraado. Dheeraantii nijaastaa laga dheeraan lahaana dee kol haddaan gaar ahaan looga sooci karayn biyihii, wuxuu keensanayaa dee si aan iyadii loo isticmaalin, waa si aan loo isticmaalin iyadii loo isticmaalin in biyaha ay ku jirtana laga dheeraado ayuu keensanayaa. Oo markaa wixii laysfaray maanta in laga dheeraadaa nijaastay ahayd, iyadaana asal ahaan waxaan laysku waajibiyey in laga dheeraado ahayd, biyuhu waaba shaygan dee bannaan ee laysfaray in la isticmaalo. Haddaba in isticmaalkii maanta aan biyahan isticmaali lahayn ayaan suurtagal ahayn in dee nijaastiiba inay kuba jirta lala isticmaalo mooye. Waa markaan ka dhigno inay biyuhu sidoodii iskaba yihiin, laakiin nijaastani ay dee la jaartay aan lagana sooci karayn oo kale. Kolley kaa usuusha xanafiyadun bay waafaqaysaa. Bal taasi waa mid. Markaa waa suura. Ama suuradan labaaduu sheegayaa, ka soo qaad ama walaal ha noqoto ama ruux maxrame, Ayaa ruux ogayay beledkeennan aan joogno maxramkiisii oo dumari inay joogto, laakiin ma garanayo oo dee ismay arag, waa adigu ma garanayo. Beledkiina waa joogaa, dee beledkiina dumar badan oon kaloon la tirin karayn baa jooga, oon la tirin karayn baa jooga. Inuu guursado ayuu doonayaa, dee haweenay guursado. Dee waxaa markaa meesha wada jira, maxaa jira? Maxramkii in laga dheeraada dee caqdimo ahaan ka dheeraantii uu ka dheeraan lahaana waxay keensanaysaa dee dumarka uu ka soo saari kari la iyo dhammaan inuu ka wada dheeraado. Eeg, waa iyadii inuu ka dheeraado ama nikaaxan aan bannaanayn maanta asal ahaan aanu bannaanayn inuu ka dheeraado ayaa kol haddaanu ka garanahayn muxuu keenayaa dumarkaa dee badan ee beledkaa kuba sugan guud ahaan inuu ka dheeraado. Hadduu ka wada dheeraado buu odhan karaa waan ka dheeraaday maxramkay. Ee haddii kale dee mid kastaba way ixtimaalaysaa inay iyadii noqoto kol haddaanu isba garanahayn. Markaa bal taasoo kaleba weeyaan. Beledna wuxuu uga cabiray waa dad aan la tirin karayn, la koobi karayn inay meeshii joogaanoo dad yaroo kooban waa gaaroo xukum kale yeelanaysa haddii dadkan ay kaga darsanto ka soo saari laya ay tahay. Marka imika halkan waxaa meeshii iman masaladii idaa umira biijtinaabi shayin walam yumkinu, waxaa la faray ijtinaab nikaax lukhti mathalan. Ijtinaab nikaax lukhti qadcanna dee wuxuu ku xidhnaanayaa nisaau lbaled ajmac, dumarkii beledkaasoo dhammaan laga wada dheeraado, taas baa la yaqiinsanaya inuu kaba dheeraaday. Laakiin maxaa jira imaka halkan? Dee ruuxii guur waa u baahan yahay, dadkiina dadkaa la tirin kara maaha. Haddii la yidhaha ka wada dheero waa salaan faraha ka qaadna, mashaqo adag baa ku sugan, waata uu sheegayo an yakuuna fi ijtinaabi ljamiici mashaqa. Marka taasoo kale muxuu yidhi markaa jawaabtii ka dhigay arrintii: falaa yumnacu, ruuxii looma diidayo, min alwuduu'i weysaysi, bilmaai biyaha uu ku weysaysto, walaa min nikaaxi nisaai dalika albaladi, beledkaas dumarkiisiina ama dumarkii beledkaasna inuu cid mid kamida guursado, arrinkaasi haba jiree looma diidayo. Waayo haddii la yidhaha salaan biyaha faraa ka qaadba ama dumarkaas beledka intaa leegee uu kuba nooliyuu dhex jooga inuu dee meel kala tegahayn waxba ha ka guursanin, mashaqo adag baa kaba imanaysa. Wixiina dee wax yaroo kooban buu noqonayaa marka dadka aada u badan loo eego. Taasi bal waa suura. Hadda biyahan ku yar aan dee ku noq aan ku celinaya hadalkane, markan falaa yumnacu min alwuduu'i bilmaa, qolooyinkan ahlu cilmiga ka miday usuushooda tahay biyuhu hadday nijaasi ku dhacdo oo dee bal matalan ay ku dhacdo yaani doorininbe kol hadday xad mucayana kaba yar yihiin inay biyihii mutanajas noqonayaan oo kale, hadalkani ma imanayo agtooda, ma imanayo, dee biyihii way isbedeleenba oo waata nijaasa loo xukumaya. Hadday badan yihiin intaa xaddii gaadhaanba oo taqayur kuba yimaadana waxa weeyaan dee taasoo kale wey. Haddaan taqayur kuba imanna dee wixii waaba wax mustahlaka, waa ku dhex baaba'ayo, waana wax dee khabat uu iskaba daafacaya ama uu xambaari karo oo iyadna weysadii asal ahaan hadalkani baabkani ma imanayo. Ee wuxunbuu imanayaa qolooyinka usuushooda ay tahay biyuhu inaanay ina isbedelahaynba, waxaana wax dee la jaarayo ha ku dhex jiraba ee laakiin biyihii isma bedelayaane waan laga dheeraan karaynun isticmaalkii najaasadii dee in biyahan lagaba dheeraado mooye. Kolliban waa usuusha xanafiyadu inay taasi waafaqaysaan. Walaa min nikaaxi nisaai dalbaled. Bal taasi waa suuro. Wathaani, qaybta labaad ama darbiga labaad, allaa yakuuna waa inaanu noqon fiijtiaanay kuba sugnayn fi ijtinaabiljamiici dhammaan in laga dheeraado mashaqatun mashaqa aanay kuba sugnayn. Oo hadduu waxaan iska wada daayo wixii asal ahaan la isugu diiday, eeg, shayna asal ahaan baa la isu diidayaa, shayna caaridkan ishtibaaha. Imanka halkan eeg, haddaan taa dumarka un qaadano, walaashii asaala ahaan ama tii maxramkiisayd bay xaaraam ka ahayd. Dumarkana maxaa keenaya in loo diido? Waa caaridulishtibaahun, iyagu waa u bannaan yihiin, laakiin ishtibaah baa jira, caarid alishtibaah baa keenay. Kuwana waa asaal ahaan wixii la isugu diiday. Haddaba haddii kuwaas in laga wada dheeraado oo caaridkan ishtibaahu markuu yimina laga wada dheeraadaa way adag tahay, kol hadduu dee dadkaan maxsuuriintayn ay yihiin ama maxsuuraadka aan ahayn. Imika halkan laakiin waa suuro kale oo haddii uu labadaba farah ka wada qaado, wixiiba iska wada daayo, ina wax culaysa iyo wax mashaqo ruuxa uga imanaya ma jirto. Fahada calaa darbayni, kaas baa laba usii qaybsamaya. Axaduhumaa midkood an yakuuna inuu yahay almuxaramu waxaan xaaraam tahay waajibka uu yahay in laga dheeraada mukhtalidan bilmubaaxi, shaygii mubaaxa ahaa ee bannaanaa mid dhex galay oo ku darsamay. Wadalika kaanajaasati fi lmaai alqaliili, Nijaastii weeye biyaha yar ku sugnayd, welina waa asalkaa horun bay kuba socotaa. Qolooyin kale way isbedeleen wixii. Imika waxa inoo yaalla uun imika shay bannaan iyo shay kale inooma yaalla, shay keliya inoo wada oolaya. Ee kolley waxa weeyaan wuxun bay qoladan tilmaamunba asalkooda waafaqaysaa tan. Waljaariyati jaariyadiiba weeye, waa addoontii dee waqtiyaday jirtay, almushtarakati bayna arajulayni, laba nin ka dhaxaysay. Fa yajibu suuradan waxaa waajib noqonaya ijtinaabuljamiici, dhammaan in laga wada dheeraada. Ta hore maxay tahay un? Waa biyo yar buu leeyahay oo xaddii qulateynkii kaba yar oy nijaasi ku dhacday. Hadday dee manaanay doorinba taas ay ku dhacday, haddaan usuushii shaaficiyada eegno, biyihii kal hadday dee xadda haddii Xanafiya Xanaabiladna waxba yaanan kaba reebinba, waayo madhabtii shaaficiya qadiimba waxay ahayd inaan biyuhu inay taqayuraan mooyaane oo awsaafteeda mid kamidii isbedesho mooye wax ku dhacay aanu nijaasaynayn, ha yaraado hase badnaado, kumay sugnayn taxdiidka qulateynku. Waana riwaaye Imaam Axmed, dee madhabtii jadiid baa tan ah, waana riwaayada mashhuurka Imaam Axmed iyaduna taasoo in dee taxdiidkan qulateynku, xadiidkuna horta waa xadiidka saxiixa qulateynka kuba yimi oo dee waa xadiidka saxiixa weeye. Bal markaa haddaba wuxuu leeyahay biyaha yar ee dee taasoo kale ah markaan idhaahno wixii way biyihiina sidoodii bay daahir u yihiin weeye, nijaasina way ku dhex jirtaa uun. Fogaantii nijaasta laga fogaanayeyna way adagtay maanta oo dee iyadii waxa weeyaan oo waxa weeyaan biyahan oo la isticmaalo waxa ka imanayon iyadiina in la isticmaalo. Suurada waana biyo yaroo laga maarmi karo oo la iska dayn karo, wuxuu leeyahay faraha laga wada qaaday taasi keenaysa. Tan labaaduu sheegaya waxa weeyaan laba nin baa shuraako ku ah addoon oo addoon way wada leeyihin. Milkal yamiinna ruuxa wamaa malakat aymaanukum way u banaanayd addoontiisa inuu ugu tago, laakiin labadii milki ma kala soocna, waa wax ka wada dhexeeya. Tegiddii uu odhan lahaa waan u tegayaana milkigiisii oo keliya ma noqonaysa, kii kale milkigiisii baa soo geliyo, ma kala socnaanayso. Oo dee hadduu idhaha istimtaac baa meeshii imanaya, mulkigaygii baanan u jeedaa, mulkigiisii kii kale mulkigiisii kama soocna, oo taasi waxay keensanaysaa in ruux kale milkigiiyo waxaanu lahayn oonu shaqo ku lahayn wax u baneeya aanu jirin inuu dee u taga ayaa meeshii imanaysa. Marka taas oo kale iyada sida suuradii hore mashaqa uga imanaysa ruuxu magaaladan dumarkeedii in la yidhaah kuma wada banaanay isagoo halkaasuun jooga, mashaqo adag baa ku sugnaydoo waa taa ay dhacday taasi. Dee ishtibaahuna waa ishtibaah kooban buu ahaa, oo haddii waxaa dhici karta hadday dee kumayaal iyo kumayaal noqdaan juz aad u yar baa dhici kaay dee walaashi ama dee maxramkiisu kaba noqonayay tan, laakiin waa waxaan khaaskee keliya oo markaa waa dhammaan waa ka dheeraanaya, dee ma banaanaanayso kol haddii ay tahay taa la wadaagsanayo in mid adigu dee midkood ku adigu dee markaa istimtaaco, taasi ma banaananayso, waayo milkii kalaa jira, waxaan banaynayn baa jira. Bal taasi waa mid oo waa wax isku darsamay oon la kala sooci karin marka uu yahay, waa laga wada dheeraanayaa buu leeyahay, mashaqana aanay ka imanayn iska ilaalintiisa. Wathani ka labaad an yakuuna hayra mukhtalidin, waxaan muba banaanaa iyo waxaan aan banaanayne in laga dheeraada ay waajib ka ahayd midee isku jira ma aha, oo wixii aan banaanayn kii kale ma dhex gelin. Laakiin ilaa laakine annahu shaniya laa yucrafu lama garanayo almubaaxu kii banaanaa bicayni cayn ahaantiisaan la garanayn, meeshii iskuma jiraan, way kala soocan yihiin, laakiin waa la kala garan laayahay. Fa hada calaa darbayna, laba qayboodba weeye. Oo imika tan oo kale maxaa imanaysa? Dee abwaab badan bay gashaa. Horta masaa-ishana waa masaa'il waaweyn weeye, oo kutubta fiqiga haddaan eegno dee abwaabu dahaaro oo kale masaa'il ku soo ku timaada weeyaan. Abwaabu dabaa'ix oo kalena dee haddii neef la gowracay ama gowriciisu hagaagsan yahay, neef aan la gowricin ama ruuxaan dabxi u ehel ahayn uu gowracay la kala garan waayo oo kale, oo waa xaggii dabxiga. Tani waa mudakaat, tana mudakaat maaha, mid way banaantay midna ma banaan, laakiin lama kala sooci karayo labadiba. Dee waxaa la keenay meeshiiyo in waxa weeyaan calaamahan ku kala soocnaana maba jirto oo kale. Bal taas oo kale iyadna abwaabu dabaaix bay gashaa, beec bay iyadna waxyaalahaas iyo baabkeedu way soo gashaayo. Dee neef ama xoolo la soo dhacay haddii sayladii la keenay ama neefkii oo la ogyahay dee neef la soo dhacay ama la soo xaday inuu jiro, dee xoolihii kalena ay joogaan oo kale, ishtibaahni waa imanaya oo dee mid banaan iyo mid aan banaaneyn baa meeshii jirto oo kale.
Abwaab nikaax dee way gelaysaa sida dee mithaalka inoo soo socdoo kale. Waa masaa'il kolley weynoo markan dee raabid guud aada haysato wix isugu kaa xidhaya sida halkan oo kale. Caadi ruuxu abwaabtii kala duwaneed uu la tacaamulaya, waayo waa tan qaacidadii guud buu haystaa. Laakiin waana dee culumtan ama cilmigan qawaacidda fiqiga ama cilmigan usuulku arrinta weyne uu leeyahay oo ruuxu ma'aakhidii axkaamtii iyo madaarigteedii kol hadduu dabdiyo, furuucdii xataa haddii aanu mid mid uba maqlin ee wixii uu ku garanayo xukunkeeda ugu hanuunayuu wataa. Laakiin ruux hadduu fiqigii caadiga abwaabtaa kala duwan, waxaa la arkaa juziye kastaaba gaar bay u soo martay, wix isugu xidhayaa ma jiraan, inay waxaan calaaqa leeleeyihiin, ay calaaqa wada leeyihiinna maba ogo oo kale. Markaasaan leeyahay kutubta fiqiga masaa-ishani dhulalkaa kala duwan bay ku jirtaa. Kutubtan alqawaacid alfiqhiya la yidhaaho iyaduna dee masaladan si fiican ama suurooyinkeeda khaasatan juziyaadka markay qaacidada dhigtaan waxa weeyaan u dhigtaa iyaduna qaacidadii ahayd ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu guliba alxaraam, waa suurooyinkeedii iyo meelahaasay kaga hadlaan oo iyadna masaa-ishan ay ku wada sugan tahay. Ama ida iqtada almaanicu waalmubiixu qudima almaanicu, qaacidada ah haddii wax wax mancinaya iyo wax wax banaynaya ay meel ku kulmaan maanica la horreysiiya. Dee haddii xalaal iyo xaraam meel ay ku kulmaan xaaraamtaa la qaalib yeela. Intuba istitnaa'aad bay leedahay, waa suurooyinkan barhkood laga soo reebaya oo dee mustatnayaad. Marka kutubtan alqawaacid alfiqhiya caadiga ama alashbaah wanadaa'ir oo kale iyadana meelaha aan idiin tilmaamay ayay masaa-ishan iyo qaacidadeedi iyo dawaabideedu ay kuba imanaysaa. Kutubta fiqigana way baahsantahayba oo abwaabta kala duwan bay ku jirtaa. Ee kutubtii usuulkana waa masaladan ama ha la yidhaaho muqadimat lxaraam ha laba yidhaaho, ama markan maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun san inoo taalla ha la raaciyo. Sababtuna inay xaaraamtiina tarkul waxa ku sugan shay in laga dheeraada ay waajib tahay oo waajib tarkiba xaggaasuu waajibkii ka soo gelayaayo. Imanka ka tagii waajibka ahayd ama waajibkii ahay in waxaan laga tago ayaa wuxuu keenayaa wax kale oo aan dee sidiisa isaga banaana in lagaba tago. Bal waxaan leeyahay waa masaa'il aad iyo aad u muhima in had iyo goor ma'aakhida guud iyo madaarigta axkaamtu ruuxu hadduu dee tasawur fiican u leeyahayna dee waaqacaad kala duwan oo kuba imanaya, asilo kala duwan oo kala imanaysa oonu xataa markii hore dee naqli gaara u hayn ayuu haystaa wixii jawaab u noqon lahayo meelihii axkaamtii ula laabmi lahaa. Laakiin markay jusiyaad yaryar oo kala duwan oo hataa haba badnaadeen oo mid kastaba gaar u xafiday uu yahay aanay wax isugu xidhayaana jirin, dee suuradii cusbayd ee kuba timi waxaa la arkaa inaanay dee waxba aanu kaba fahmin baa adkaanaysa. Haddaba waxaan leeyahay waa meel aad iyo aad u muhima. Dee kolleyna kitaabkii waan aqrisanaynaa, meelo aada u dheerna waaba looga soo kalahaya. Dee rajayna man salaka dariiqan markaa cilmiga kuwa yadlubu fiihi cilman sahal lahu bidariiq biljana, ilahay inuga wada dhigo dadkaasa ugu soo kalahaya. Laakiin arrinta waxay keenaysaa raacasho badan way keeni haddii dee wixii in la fahmo in aada loo raacdo, welibana ruuxu keligii maaha, dee dadkii intii isku dhowaa ay yeeshaan dee si ay ku wada raacdaan si dee la ahaan jiray kutubta lagu aqrisan jiray mandiqada ama dee guud ahaanba. Arrin kalena way keenaysaayo umuurahan kitaabkan ha egina dee sharax keliya mufradaad sharxa kitaabka kuma anfaco ruuxa sharax saasa ee kitaabkii fani buu kaga mid yahay, funuun kalena calaaquu la leeyahay. Ruuxu dee inuu kitaabkii markuu hagaag u fahmo wixii kale uu helaye baabkaas ahaana inuu la daalacda oo waxa u furaya fahamkii ama dee idraagiisiina aada u waasicinayo, oo ama ha noqoto kutubta aan tilmaamaya kaba baxsan faniga, ama bal dee kitaabkii usuul kitaab kale usuula ama laba saddex kitaab oo kale usuulo mawduucii aad hagaag u soo raacateed tasawur fiican u yeelatay aad hagaag uga daalacato si bal wixii kale soo kordhay iyo wixii ay ziyaadinayaan iyo kolkol bay isku mid yihiin, laakiin kana cibaaradiisu ay yar xidhan tahay, kii kalena cibaaro ka fududun hadalkii kugu sheegaya, hadalku waa kii un, laakiin cibaaradan baa kuusoo kordhinaysa la dabciyey ama cibaaro kale ayaa fahm aanad kii hore kaba fahmin kuusoo kordhinaysa. Marka tan waxaan leeyahay dee waa raacashana kolle waa inay dhacdo, gees kalena ibtilaac kalena oo lala daalacdo wixii fanigiina lala bal matalan taasa dee hadal badan oo meel lagu sharxayna ruuxa bal matalan dhibsado ee doono in loo laqbeeyo, kolley nin laqba doonaya cilmidu ma doonayo weye, oo kolley cilmi ma rabo nin laqba doonayo. Haddaba dee nin aqoon sare ula ahaa waxaan hagaag wada fahamsan oo u baahan si la isugu saari lahaa. Wathani ka labaad oo bal imaka kii labaad muxuu dhigay kaa hore eg biyihii wixii nijaastii iyo biyihii waa isdhex galeen, lama kala sooci karo. Gabadhan jaariyadan waa la wada leeyaho, de waaba wax keliyo milkigan iyo milkan kagama socno. Suuradan labaad waxa weeye shaygii mubaaxaana waa gaar, Shaygii xaaraam tahay in laga dheeraada ay waajibka ahaydna waa gaar, laakiin waa la kala garan la'yay. Oo muxuu yihi markaa saa sheegayo inoo soo wado, biyo ayaaba laba weel ku kala jira. Mid waxa la ogaa nijaasay inay ku dhacday, midna waa biyo caadi ah. Labadii biyoodood iskuma jiraan. Mid baa dee ay tay in laga dheeraado, midna waa kii banaanaa in la isticmaalo, laakiin waad kala garan weydo, iska kaa galeen. Waa suura taas. Waxaa lamida laba maro oo mid aad ku ogeyd nijaas, laba macawisoodoo mid aad ku ogeyd nijaas inay ku dhacday, mutanajis maanta tahay, midna ay Daahir ahayd, laakiin tii ay ahayd la garan waaye oo kale la kala saari waayo, waa suura. Neefa la qalan ama laba neefoo la qalan oo tii dee gawrac hagaagsan la gowracay ama ruux dee dakaad u heli gowracay iyo ruuxaan gowraciisuba banaanin miduu gowracay ay meesha iskaleen oon la kala garanayn. Bal matalan taasoo kale iyaduna waa dee suuray noqonaysaa. Bal dee masaladii xaggii nikaaxana way imanoo taa hore dad aan la tirin karayn bay ahayde. Waa ruux maxrama oo maxaarimtiisii kamiduu ogyahay dad kooban oo meel jooga inay ka mid tahay, laakiin isna ma garanayo, iyadna ma garanayso. Dee dadkiina waxaabuu doonay inuu kaba guursado, waana wax yaroo kooban, tobaneeyo ka soo qaad meel jooga oo kale. Bal taas oo kalena waa suuratii hore kaba duwan. Bal waa umuuro iyaguna axkaam kala yeelanaya iyaga axkaamta. Haddaba wathani an yakuuna gayra mukhtalidin, kuma jiro waxani ujeedadu waxan xaaraamtiihi almuxaram gayra mukhtalidin bilmubaax, wixii mubaaxa ma dhex gelin. Ila laakine ilaada halkani waa bimacna istidraak, laakin weeye annahu shaniya laa yucrafu, lama garanayo almubaaxu kii mubaaxa ahaa ee banaanaa bicayni cayn ahaantiisa, ishtibaah baa maanta jira un. Fahada calaa darbayni, laba darbi ayay kani noqotaa oo laba u kala baxayaan. Darbin qayb yajuusu fiihi uu bannaan yahay ataxari, ijtihaad, oo ruuxu bal inuu ijtihaado, amaaraad iyo calaamaad iyo waxyaalo u fiirfiirsado, oo markaa waxay noqonaysaa kii deeta uu ijtihaadkiisu yihi kan baa daahira, kii uu iska isticmaalo. Wa huwa kaasna kalmaay biyihii weeye addaahiri daahirka ahaa, ida ishtabaha hadduu ku darsamo laga saari waayo uu dheeh galo bilmaai biyaa nijisi nijaas ah oo mutanajisa un weeyaan, oo dee biyuhu markii hore biyo caadiyo Daahir ahayn, wax ku dhacayba weeyo, asalkoodii hore iyagoo biyo nadiifay ahaayeen, markaa waa la kala garan waaye oo kale. Fayataxaraa fiih, wuu dadaalayaa, yajtahid, amaaraad iyo calaamaad iyo buu eegi. Marka muxuu samayn? Wayastacmilu maa yuadiihi ijtihaadu ila dahaarati, wuxuu halkan isticmaalayaa wixii ijtihaadkiisu gaadhsiiya dahaaradiisa. Kolleyna waa madhabtii Shaaficiye oo kale iyo taas. Aimada qaarkood baa le halkan taxarimo jira, ha wada daadiyo, ha iska tayamuma kolley odhanaya. Bal markaa intuu ijtihaado, ixtiyaad la yimaado, taxari la yimaado, ayaa wixii ijtihaadkiisii uu gaadhsiiyey uu isyidhi dee meeshii uu ka dhaqaajin waayo ka daahirka inuu yahay, kiibuu isticmaalay, kii kalena iskaga tegi. Waa suura. Marka wa darbin qaybna laa yajuusu fi taxari. Darbigan waa kan eeg, biyuhu markii hore biyaha nijaasta ama mutanajiskii asal ahaan xaaraam umay ahayn, biyo nadiifoo Daahir oo wax daari ku yimaaday ahayd. Ijtihaadkan baana dee tii waatana waa la ijtihaadaya, laakiin darbiga labaad taxari meesha ma banaana. Haddii wixii xaaraamta ahaa iyo wixii mubaaxa la kala saari waayo, waa in laga wada dheeraado oo taxari ma imanayso. Taasi waxay timaadaa waa marka mid ahaani shay xaaraam aslana uu ahaa, inay kani biyahani xaaraam asalkoodii hore may ahayn, wax ku yimi un weeye, wax daari oo ku yimi un weeye. Laakiin marka waxaan labadan kan xaaraamtii xaaraamnimadiisu wax asala ay ahayd iyada markaa oo uu mid kaloo mubaaxa ku darsamo, ijtihaad meeshii ma aha, meel ijtihaad maaha, waa laga wada tegaya. Waaba kan laa yajuusu fiihi taxari. Wahuwa kaasba waxaaba weeye mithaalan alukhtu walaashi ida ikhtaladat biajnabiyatin, hadday haweeney ajnabiya ku darsanto, dee waa haweeney maxramkiya ayaa mid ajnabiya, adugu waa in yaroo kooban dee dad ah ama laba ayaaba la kala garan layahay, isagii ma kala garanayo, idna ma kala garanayso. Marka taasoo kale iyada zawaaj uu guursado mid ahaan ma banaanaanayso. Maaha dumarkii badnaa ee faraha badnaa tani la mid maaha, waa waxaan kooban, mid baana asaala ahaan xaaraam u ah. Dee waxaabay noqotaa isagoo dee mithaalkii halkale la yimaadaan dee zawjadiisii oo kale, dee way dhici kartaa ninaan naag aanu arag guursaday oonu arag oo malaa habeen iyadoo cidla socoto loo soo hoyo oonu kala saarayn mid ahaan tamatana mise tan oo kale, dee midna uma dhawaan karo weeye, midna uma dhawaan karo. Waayo markay noqoto nikaax ay noqotoiyo baabkeed, abdaac asalkeedu waa xaaraam. Abdaac asalkeedu maimaka ashyaada kale eeg, ashyaadii kale asalkeediibaa xalaal noqonaya, laakiin halkan asalkiisa xaaraam ah, wixii ka banaan ubaa ka banaanaada. Markaa iyada asalaan meel ijtihaad maaha, ha ka wada dheeraada wey.
Kolle masaa'il dhowr oo kalaa timaado, hadduu dee waxaaba timaado hadduu nin laba dumaruu lahaayo, adigu dalaaqba ka dhacdo, waa iloobay, teebaa dalaaqda, teebuu furay oo kale, iyo dee waa masaa'il meelahan soo gelaysa weeyaan, oo dee meelahan ay aimadu kolley kusoo qaadaan kutubta aan idin tilmaamayna, kolley axkaamtooda ku arkaysaan. Walmaai biyihiiba weeye, wahuwa aluktu ama walmaau ida ishtabaha bilbowl, kaadi hadduu ku darsamo, ujeedadu kaadi mala aan ur iyo waxba lahayn, dee bal masalan kalbowl munqadici raayaxa iyo waxyaalaha tay kaba cabiri jireen, iyo biyo ayaa la kala saari laya, weel daataasi ay ku jirtaiyo weel biyo ay ku jireen, bal hadday dhacdaba weeye oo ay waxan tana aanay wax lagu garta aanay lahayn, kaadidu dee asalkeeda nijaasa ma aha, biyo nijaasoobay ma aha, asalkeedu nijaas waa ijtihaad meeshii markaalo ha laysku daro, ha la wada daadiyo, dabadeedna ha iska tayamumo weeye. Fayajibu suuradan waxaa waajib noqonaysa ijtinaab aljamiici, dhammaan in laga wada dheeraado. Bal waxaan leeyahay waa baab ama masaa'il aada u muhima dee, laakiin intan way ka weyn tahay, meelaha kale aa ka dayeysaana waa taan idin tilmaamo. Kutubta qawaacid alfiqiyana halkan aad bay mufiid u tahay meelahan. Baabulkalaami fi ana alamra yadulu cala ijzaai lma'muuri bihi wey. Baabulkalaami hada kani baabulkalaami hadalkii lagaba hadlaye weeye, iyo dee waa baabkii fi ana alamra amarku yadullu inuu daliil ina tusayo calaa ijzaa'i lma'muuri bihi weye, wixii laysfaray ruuxan kol hadduu laba yimaado guditaanka uu ka gudayo. Ijzaana waxay noqonaysaa baraa'atu dima wa suquudu dalab. Ruuxan dee marka la amray ee wixii la amray dimadiisii waxbaa fuulay oo dimadiisii way shuqloontay, waxbaa laga doonayaa. Marka amarkani bimujaradi imtithaalihi iyo hogaansan uu hogaansamay amarkuu sidiisii ugu hogaansamay ayaa muxuu keenaya iyadoon daliil kale iyo waxa aynaan eeginba ama aan loo baahan dimadiisii inay beri noqotay, dalabkii laga doonaya waxaan inuu kaba dhacay. Ijzaana taasaa macnihiisu yahay, guditaanka uu gudayaa waa in dimadiisii ay beri noqonayso koladu wixii la yimi in dalabkii kaba dhacaya. Bal masalada sideedaan arki doonaa, waa cunwaankii wani. Waclam waxaad ogaataa annahu shaniya idaa amara allahu ilaahay hadduu amro tacaala nasahnaya bificlin, ficil buu dad amray, cibaada buu dadkii faray, lam yakhlu ma badhnaanayo alma'muuru waxaan laysfaray. Maye waa ciddii la faray weeye, oo waa shaksigan dee waxa weeyaan ma'muurka ahaayee imika mukalafka ahaa, ima an yafcala inuu sameeyo alma'muura bihi. Ma'muurku waa shaksiga, ma'muuru bihiguna waa wixii lays sameynaya, ficilkii weeye. Wixii laysfaray inuu la yimaaduu sameeyo cala alwajhi wejkii uu sameeyo alladii wejkaasoo tanaawalahu lamru amarkani uu shamlinayo, oo ujeedadu si loo amray uun inuu u guto. Oo macnaa cala alwajhi aladii tanaawalahu lamru wuxuu uga jeedaa waxbaa inoo soo socdee min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan, intii magaca waxani ku dhacayay buu la yimi, wuxuu ku kordhiyey ma jirto, wuxuu ka dhimay ma jirto, amarkani intii ku xasilayay unbuu laba yimi. Taasi waa suuro. Aw yaziida amase uu ka ziyaadiyo calaa maa tanaawalahu lamru, intii amarkani shamlinayey ama amarkan dee ujeedadu magaca waxaan lagu idlaaqayay mujzig, qadarkii mujzigaaba dhe, qadarkii ruuxa kaba gudayey ayuu kuba daray wax. Aw yanqusa amase waxbuu ka nuqsaamiyey. Oo bal masalan haddaan soo qaato rukuuc baaba layna faray mithaal, waayo wixii baa inoo soo socay si aan usii yar suuraysano. Rukuuc baa salaadeenii ku jirto, warkacu oo dee taasi warkacu maca raakiciin, bal rukuuc baa layna faray. Rukuucduna qadar bay leedahay dee intan ay ku tacriifiyaan oo ruuxii oo foorursada dee xad gacmihiisu ay jilbihiisa ka gaadhayaan oo dee aqala shay-in ku xasila, intaas baa qadarkii mujsiga ahaayey. Ziyaadaduna waa isagoo dheereeya ruuxoo adkaartiiyo sii aqriyoo dheereeya intii dee la faray wax ka ziyaadsan oo hadduu doono uu ka dhimi kari lahaa, hadduu doono waa ka dhimi kari lahaa, uu ka tegi kari lahaa ayuu laba yimi. Qadarka ka nuqsaansanna waa isagoo wixii qadarkii mujziga ahaa ama musamar rukuuc wuxuu ku xasilaya aan la iman, waa fursadoo markiiba toosay un isagoon waxba dee waxa la yidhaaho waa rukuucay aan laba iman, taasi waa nuqsaan. Haddaba saddexa xaalo mid bay noqon gudashadii ama samayntii wixii la samaynayay, axkaamaheedna waa tan. Marka wuxuu yihi fain facala hadduu sameeyo ruuxu cala alwajhi wejkii uu sameeyo alladii wejkaasoo tanaawalahu uu shamlinayo uu keenayo alamru amarkan. Hadda eeg hadaladana yar kala saaro uno waxa uu uga jeedaa cala alwajhi alladii tanaawalahu amru, waa tan marka hore kusoo sharxo, ujeedadu ziyaadana ma jirto, nuqsaanna ma jirto, qadarkii mujziga ahaa ee xaqiiqada waxani uu ku xasilayay ayuunbuu laba yimi, taasuu laba yimi.
Ajza'ahu waa gudayaayo. Markaa daalika kaas oo ujeeddadu ficilka caynkaase uu la yimi waa ka gudaya, ujeeddadu dalabkiibaa kaga dhacaya, dimadiisii beri bay ku noqon, nin wixii gutay buu noqon bimujarad alamri, amarkan la amriye layidhi waxaa la kaalay ee uu sidiisii u gutay ayaa dalabkii kaga dhacay. Markaa daliil kale oo caddeeya waxani inuu ka guday iyada looma baahnaba ama looma baahna, ee bimujarad alamri buu taa kaga gudaya. Gudashadu hadda waa taan ku celcelinaya, dimadiisiibaa beri ku noqonaysa, dalabkiibaa ka dhacaya. Haddii markii hore ee la amray ay dimadiisii shuqloontay, xaaladii waxay ku noqonaysaa sidii hore, maanta wax loo haysiya wax laga doonayaa ma jirto, taasay noqon. Wa qaala bacdu lmuctasilati, muctasilada bacdigood baa yidhi, iyaguba waa qeyb une, alamru amarku laa yadullu cala alijzaai, amarkan waxii la isfaray layidhi waxaa la kaalaya inuu wixii ruuxii ka guday, hadduu amarkii waa sidiisii ula yimi weeye, inuu ka guday wixii waxan uu yahay waxaa dimadiisii beri ka noqotay inooma caddaynaye, bal yaxtaaju wuxuu u baahan yahay alijzaau in meeshii la xukumo waxan inuu ka guday ruuxii oo dimadiisa ay markaas ay beri noqotay ilaa daliilin aakhara, daliil kale. Adugu kale waa qowl baciida uun, laakiin waxa ujeedadoodu ay tahay ama qolooyinka taas ama xagga eegeen ay tahay, waxay leeyihin dee waxaan helaynaa iyadoo amar ruuxii uu gutay oo wax la faray oo haddana wixii aanay dimadiisii beri ku noqon oonay qado ka ridan, iyo waxay ka dhigayaan waxaan gudaa waa waxa ruuxa qado uu kaga nabadgalo wixii uu qadeeyo. Oo dee waxyaalahay soo qaateen waxaa kaa mida bal xajadii faasidada ahayd, ruuxu waa xajay, waa ixraamtay, intii aan taxallulkii hore la gaadhin say jumhuuri qabaan ama qabla wuquuf bicarafa, haddaan dee iyada ijmaac ahaanta eegno, ayaa haweeney uba tegey, xajadiisii waa xaje fasahaaday. Maxaana la faray ruuxa xaalada caynkaasa? Inuu taam yeelo oo wixii u dhinaa uu laba yimaado. Dee haddana kamay gudine, ila waa inuu marka dambe dib u qadeeya lagu yeelanayaa oo kaleba, taas bay ayay tahay. Markaa suurada ruux baa iyadoo dee maalin ah ogaaday maanta inay Ramadaan tahay, niyadii hore ma jirto, maxaa la faray? Inuu maalinta inta u hadhay imsaak laba yimaado, maalin ka gudaysana maaha. Umuuro saasay la yimaadeenna, waxay leeyihiin amarkii oo jira oo haddana aanay dee ruuxa qadihii oo lagu yeelanaya ayaa jirta, saa daraaddeed daliil kale ayuunbaa keeni kara inuu waxaan hagaag uga guday. Amarkii waa u hogaansamay laakiin ijze ma aha, taasay yidhahdeen. Laakiin waxa ay tahay taa jawaabta oo koobani, ruuxan xajkiisii fasahaadiyey ama niyadaa hore ee amarka sidiisii ulamu iman, amarku waa isagoo wixii musaxixaadkiisii wata, wixii mufsidaadkiisii aanay laba socon, markaas baa loo jeedaa hadduu laba yimaado wax kale uma baahna, wixii waa kaba dhacaya tan. Laakiin ama wuxu dee isagiibaa wixii saxiix yeelaa ama yaa meeshii aan jirin oo kollay arkaantiisa ama shuruudiisa ama waxyaala ayuunbaa wax maqan ama wax fasaadiya kuba yimin. Wahada khadaun, sheekhu wuxuu leeyahay qowlkaasi waa qowl khada ah. Waxyaalahay eegeenna waa umuurahaas baan leeyahay, liannahu qad facala wuxuu sameeyey alma'muura bihi wixii laysfaray cala alwajhi aladii tanaawalahu amr, wejkii amarkani uu keenayey ee dee amarkani uu kuba dhacayay unbuu u sameeyeyba. Fawajaba markaa waxaa waajib noqday an yacuuda arrinku inuu u laabmo ilaa maa kaana calayhi wixii uu ahaa korkiisa kuba sugnaa qaala amri. Nusqooyinka qaarkood calayhi kumay sugnayn, sida xagga hooseba minba bada wuxuu uga jeedaa xagga hoose horey kusoo sharxeyna laba kitaab oo makhduud ahaayo kuwa taswiirihiisa ama dee safxaadkii qaarna ay xagga hore ku taswiiran yihiin oo kale ayay dee midba ramsi u samayseen, mid ayaa ka dhigeen iyo midba markaa labada makhduudo mid ahaantaa bacda ramsigeedu ahaa calayhi lamay socon, waxay ahaydun ilaa maa kaana qabla alamri, waana hadal cad un oo ujeedadu amarkii horteed ama arrinkan intaanu amarkani iman ruuxa dimadiisu beri bay ahayd, markii amarkan yimi bay dimadiisi shuqloontay, amarkii wuu gutay, khalaas dimadiisi maxay ku noqonaysaa? Sidii hore oo ah faraaqu dima. Markaa dee waxa weeyaan inay tahay faraaqu dima, baraatu dima, taas bay ku laabmaysaa un wey. Bal adigu masaladu waa taasoo horta suurada hore aan qaybsano, hadalka muctasile iska dhaafba, hadduu ruuxu qadarkii mujziga ahaa uu kala yimaado, rukuuc baa la yidhi, intii rukuuc lagu magacaabayay uun isagoon waxna ku kordhin oon sii dheerayn kana nuqsaamin, dee wax rukuucnimada magaceedii ka saara aanu la imane uu intii un laba yimaado, khalaas wixii amarkii waa ka dhacay weeye, waanu gutay. Taasi iyadu waa mid.
Hadalyada taas waajib baa u leeyahay, adeerkaasi waajib buu leeyahay, wax kaloo inuu